Soo Ismaaciil maanta ma noola? Oo Soo Ilaahay naf kuma simin?
Ismaaciil ha wuu nool yahaa.
Oo meeshaan ninkaa weyn ma aha meesha fadhiya. Kuwii Soomaaliya Carta ay dhistayna, soo kuwan hadda joogay Xasan iyo ma aha wixiga. Saddex qodob ha sameeyaan hadday rag yihiin.
Haya.
Ismaaciilla haddii uu meesha ka badbaadin rabo, saddex qodob ha sameeyo.
Haya.
Soomaalina hadday rabto Carta in taariikh wanaagsan lagu xuso, hadda ha la bedelo. Saddex qodob baa Carta ka shaqayn waaye oo xunxun eh. Saddexdaa qodob ha la bedelo.
Haye. Waa saddexdaa.
Saddexda qodob ee xunxun ee Carta ka shaqayn waaye ee naafici waaye ha la bedelo.
Waa saddexdaa.
Saddexdii baan kuu sheegi.
Haye.
Mid waa kow, dulmiga iyo gefka iyo xaqirka iyo dhaqan xumada iyo marihabaabinta iyo diinka hortagga laga galay jinsiga iyo cunsurka iyo qabiilada Soomaaliyeed ee 4.5 la dhaho ha laga guuro, Carta lagu keenay.
Haye. Haye.
Kansar buu noqday, dilaa buu noqday, horumar la'aan buu noqday, cunaa buu noqday, dadkii jahawareeriyuu noqday. Ha laga guuro haddii run la sheegay.
Laakiin iyagu markaa xaddi xal baa loo arkay lahayn.
Uu noqon waayo xal soo ma annaga aragnay, ha laga noqdo hadda.
Waa kow.
Meeshii lagu dhisay baa la joogaa soo ma? Meeshii baa lagu sixi karaa soo ma? Hadda ha laga buriyo.
Waa la hala tago. Hala tago.
De shirkii labaad waa kan soo ma? Ile kalfadhi kalfadhi baa buriye. Kan ha lagu saxo, ha lagaga tago 4.5 ka.
Haye.
Dhibka laga maray waa la arkay.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socda eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa Carta. Barnaamij hore ayaan idinkala wadaagnay ama idinla wadaagnay oo ku saabsanaa sanad guradii 25aad ee kasoo wareegtay markii halkaasi lagu dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, islamarkaana uu madaxweyne ka noqday Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maanta waxaa qabsoontay xafladii halkaasi loo tagay oo madax badan oo Soomaaliyeed ay halkaasi u tageen: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madasha samata bixinta, mas-uuliyiin kale oo kala duwan, odayaal dhaqameed, weriyaal, dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiya, dad aad u badan ayaa halkaasi isugu tegay. Xafladii waa ay furantay, madaxdiina waa ay ka khudbeeyeen. Haddaba 25 sano kadib Carte dowladdii lagu dhisay ama Jamhuuriyadda saddexaad lagu dhisay, maxaa laga faa'iiday? Waxaan fiirin doonaa bal arrimo ku saabsan khudbadihii la jeediyey iyo waxyaabaha laga faa'iiday ee dowladdii Carte lagu dhisay. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Barnaamij horena waan kaga hadalnay oo aan sii daynay shalay. Isla barnaamijkana maadaama shirki uu furmay, dadka inaan ka dabageyno weeye. Wax badan dee baraha bulshada iyo warbaahinta waa lagala socdaa oo madaxdii waa ka khudbaysay. Bal soo dhawow, sidee wuxuu furmay ama shirku u furmay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirku sidii aan filaynin buu u furmay.
Hay.
Dadkii la casuumay way kasoo qayb galeen. Dadkii khudbadaha lahaana way khudbadeeyeen. Dadkii maqnaana intii la casuumi karay waa la casuumay. Cabdiqaasin oo diiday inuu tago oo Muqdisho jooga.
Muqdisho jooga mise Masar?
Masar waa degaankiisa, laakiin waxaan jeclahay inay waayahan dambe uu Muqdisho ku sugnaa.
Hay.
Adu Muqdisho iyo Masarba meel gurigiisa ah yuu kasoo duubay muuqaal, wuxuuna kaga hadlay wixii ay rabeen.
Hay. Hay. Waxay rabeen ka wadaa?
Qolada xafladda qabatay wuu ammaanay, yacni xafladda u ammaanay. Ma garanayo in
Ma waddo kale u furay?
Madaxiisa la raajiye. Hadday waddo kale u furan tahay, hadduu wax kale ku hadla lamama sii daayeen.
Hay.
Laakiin wixii ay rabeen buu ku hadlay, waana loo sii daayey.
Waata.
Cabdiqaasim khudbaddaas wuxuu kaga sheekeeyey in reer Jabuuti ay yidhiheen Jabuuti halku dhag ay lahaayeen, Jabuuti xooggan waa Soomaaliya xooggan. Waana run oo Jabuuti xooggan hadday jirto waa inay Soomaaliya dunsanaato. Waa sida ay sameeyeen soo ma? Si kastaba ha ahaato. Xafladdii mucaarad iyo muxaafidba waa la tegey. Waana xaflad lagu xusayo Soomaaliya in la heshiisiiyey. Ragaan salaanta iska qaadinayn heshiis hayn baana tegey.
Hadda.
Hadda oo uu ka mid yahay madashii sixitaanka ma ahayd samata bixinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi.
Samata bixinta.
Oo dagaal oogihiisa weyna.
Hay, Fiqi. Hay.
Maadaama madashu madal nabadeed ay ahayd, laleeyahay nabad baa lagu gaadhay, Soomaali isdagaalaysaa lagu heshiisiiyey, kuwan hadda jooga ma la heshiisiinayaa su'aal ah. Macnaheedu yahaa la weydiiyey Fiqi.
Hay.
Wuxuu yidhi maya, gogosha nabadda ee wadahadalka annagii Xamar bay taallaa.
Hay.
Xamarna waa tii hadda wiilkii staafka Khayraha sabanka madaxa lagaga dhuftay. Xamar bay taallaa, Xamar meelaan hayna laguma wada hadli karo. Walow la arkaya meelaha qaar Khayre iyo Xasan iyo Shariif oo luuq iskula jira oo sheekaysanaya.
Hay.
Laakiin de waxay ka sheekaysanayaan qadadii may fiicnayd iyo ma fiicnayn, ilan waa rag weel isku weel wax loogu riday, way dhici kartaa.
Waa tahay, aan Fiqi dib u yar laabtay. Fiqi maxaa la weydiiyey? Garowe ma tegaysaan?
Wuxuu yidhi Garowe waan tegi lahayne, nin balaayaad baa joogay.
Ma Siciid Deni waay?
Siciid Deni, haa, Siciid Deni balaayo iyo baasba wuu yahay.
Hay.
Siciid nin dagaalka ku kala hadha ma ah. Siyaasi ma aha sida Sayidka Axmedey, sidiisa siyaasi ma aha. Siciid haddii uu dagaalamo wuu iswada raacayaa, haddii uu nabad qaatana wuu iswada raacayaa. Marka Siciid waa ka calacalay, in laga calacalana waa yahay Siciid shaqadeedu hayaa. Intaa markii laga yimaado,
Iyaga way la dagaalameen, ma keligii marka iyaga la dagaalameen?
Uu iska difaacay isna dagaalkan, isagaa inuu la horreeyay anu maalintan daansiga isagaa booday. Si kastaba ha ahaatee, madashaas oo Soomaali uga dhigan sidan anigu shalayba sheegay, madal in la murugooda ay ahayd yaa meesha ka dhacday. Walow dadka qaar ay qabaan, dadka qaar siyaasiyiin ah oon xidhiir la sameeyey yaa waxay igu yidhaheen maalintaa iyada abaadan joogin.
Waa tahay. Haye, oo ay ula jeedaan?
Waana run oo maba joogin maalintaa iyada.
Haye, maxay ula jeedaan marka maada joogin?
Haddaad maalintaa iyada aad joogto, sidan maada u mucaaradeen bay leeyihin, because haddii aad maalintaa joogto meeshii la joogay baa ka xumayd sidan maanta leeyahay. Laakiin markaad maanta joogto aragtidaadu waa sax in waddadii laga leexiyey, waddo kale ay habboonayd, waddo aan saxnayn laynoo jeexay, qaladkaasoo dhan u dhacay waa saxoo inaad hawshaas tiraahdo maanta markaan joogno sawirkaas wuu muuqanayaa.
Waad.
Laakiin maalintaa markaad joogi lahayd ee diiradda ku fiilin lahayd, meel walba qoys baa haystay, qoysba qoys buu dilayey, ruux ruux kuma dhex badbaadaynin, ruux Daaroodii Muqdisho ma tegi karaynin, ruux Hawiyihii Garow ma imaan karaynin, saasaa loo kala fadhiyey bay ahayd oo qaar qaar baa loo kala fadhiyey.
Marka haddaad joogi lahayd aragti kale aad qaadan lahayd.
Saasay leeyihiin.
Haye.
Laakiin hadda anugu tooshkayga iyo saan u fiiriyey, taana waa laygu raacay.
Waa tahay. Khudbadaha meesha dabcan laga jeediyey, khudbaduhuna waxay u badnaayeen uun marxaladihii Soomaaliya ay soo martay iyo shirkii Carta ee dowladda lagu dhisay iyo muxuu ahaa Jabuuti abaalkii Soomaaliya u gashay. Waxaan soo qaadanaynaa hadal uu yidhi madaxweynaha Jabuuti oo asagana meesha khudbad ka jeediyey dhowr iyo toban daqiiqa ahayd. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa walaalka naga weyn, markay gaaladu na ceyrsanayeen iyagaa naga difaacay. Soo dhow.
Maxaad ku samaysay markii kaa difaaceen adna gaaladeed u qabatay tii uu ka difaacayay?
Dee isaga dowladda muxuu sameeyuu leeyahay?
Dowladee u sameeyey?
Sidii Carta lagu dhisay.
Waxba ma samaynine, hadduu wax sameeyey soo Ismaaciil maanta ma noola? Oo Soo Ilaahay naf kuma simin oo meeshaa ninkaa weyn ma aha meesha fadhiya.
Ismaaciil ha wuu nool yahaa.
Kuwii Soomaaliya Carta ay dhistayna soo kuwan hadda joogay Xasan iyo ma aha wixiga. Saddex qodob ha sameeyaan hadday rag yihiin.
Haye.
Ismaaciilla haddii uu meesha ka badbaadin rabo, saddex qodob ha sameeyo.
Haye.
Soomaalina hadday rabto Carta in taariikh wanaagsan lagu xuso, hadda ha la bedelo. Saddex qodob baa Carta ka shaqayn waaye oo xunxun eh, saddexdaa qodob ha la bedelo.
Haye. Waa saddexdaa.
Saddexda qodob ee xunxun ee Carta ka shaqayn waaye ee naafici waaye ha la bedelo.
Waa saddexdaa.
Saddexdii ma kuu sheegi.
Haye.
Mid waa kow, dulmiga iyo gefka iyo xaqirka iyo dhaqan xumada iyo marihabaabinta iyo diinka hortagga laga galay jinsiga iyo cunsurka iyo qabiilada Soomaaliyeed ee 4.5 la dhaho ha laga guuro, Carta lagu keenay.
Haye. Haye.
Kansar buu noqday, dilaa buu noqday, horumar la'aan buu noqday, cunaa buu noqday, dadkii jahawareeriyuu noqday, ha laga guuro haddii run la sheegay.
Laakiin iyagu markaa xaddi xal baa loo arkay lahayn.
Uu noqon waayo xal soo maha, annaga aragnay, ha laga noqdo hadda.
Waa kow.
Meeshii lagu dhisay baa la joogaa soo maha, meeshii baa lagu sixi karaa soo maha, hadda ha laga buriyo.
Waa la hala tago. Hala tago.
De shirkii labaad waa kan soo maha, ilaa kalfadhi kalfadhi unbaa buriye, kan ha lagu saxo, ha lagaga tago 4.5 ka.
Haye.
Dhibka laga maray waa la arkay, gumaysiga laga maray waa la arkay, awoodaha siman ee isgaraacaya laga maray waa la arkay, isqonofka iyo isjilaafaynta iyo waxa laga maray waa la arkay. Soo mid ma aha midkaasi, middaas ha laga tago, ha la yidhaahdo waanu ka baxnay.
Haye.
Teendhadiina Carta teendhadu ka bilaabatay soo ma, way ku xigtay, way ku xigtay, Imgaadkii way ku xigtay, way ku xigtay, Muqdisho ku xigtay, Kumeelgaarkii ku xigtay. Teendhadiina ha laga tago.
Haye.
One man one vote oo waddankoo dhan ah Oon Muqdisho keliya ahayn. Oo hadda Muqdisho keliya aan isku dooran, waddankana waan ku xukumi, ma ogolitaa.
Sultan Xasan weli aan ka tagna teendhadii la diiday ma?
Dee Muqdisho keligeed lehay, Kismaayaha ka dhacdo oo ninkii la rabaa laga soo doorto, Garowna ha ka dhacdo oo Siciida loo madax baneeyo, Xasanna Muqdisho ha laga soo doorto. Laakiin Muqdishaa ka dhici, Garowe iyo wixiina taas Muqdisho ka dhacday waa lagu xukumi. Tala diidan yahay waa taa.
Waa teendhadii midna.
Teendhadii ha laga tago oo ruuxa Soomaaliga cod ha yeesho oo meel kastuu joogaba. Feeri Barkhad Batuun. Soo Barkhad maaha? Barkhad Batuun waa dadka 0.5-ka la yidhahda la yasay kolkii la joogo Soomaaliya. Codkii ugu badnaa ee xildhibaan ama murashax maxaan ku dhahay reer Somaliland helana isagaa helay.
What?
Reerkiisuna uma codayn, waaba yaryihiin baa la yidhi reerkooda, waaba dhowr baa la yidhi biraha uun ku mashquulsan oo sancada joogta. Yaa doortay?
Soomaali.
Yaa fursaddaa siiyey? Waxaa siiyey cod iyo qofka one man one vote-ka. Yaa siiyey? Taa hala suurtogeliyo oo dhul badan baa amni ka jiraaye, hala suurtogeliya taa. Waa qodobka labaad ee Carta inaga soo raacay ee dhaqanka xun ee siyaasad hawaaminta ee jidadka laynagu leexiyeen dareemaya.
Hay.
Qodobka saddexaad een leeyahay iyadana Cartaa laga keenay ha laga guuro waa laanlaanka.
Maamul goboleedyada.
Haa.
Hay.
Laanlaanku wuxuu daba socdaa federaalka.
Hay.
Federaalla kalaa jiro oo hadda county haddii wax loo sameeyo Sida Kenya oo kale oo counties kastaba uu wixiisa gaar u maamusho, waa qayb federaal ka mid ah.
Sida Kenya oo kale.
Federaal oo confederationna waa jiraayo, baasaboorkii lacagta bes hay naga dhexayso, midnana inagu maynaan qaadan. Haddii aynu mid geli karnana kan county countiga ah oo qoys walba gaarkiisa maaliyadda iyo miisaaniyadda ha loo siiyo, wax ciidan oo ka dhexayn karaana gaargaar loo kala yeelan karaana yuuna jirina, kaasaan qaadan karnaa.
What?
Laanlaanka qabiil walba calanka samaystay hadda, qabiil walbana in dhul raadsanaya, qabiil walba calan buu samaystay. Hadda waxaa loo samaystay, soo ma aha, hadda Galmudug oo kale yaa degan? Waxaa degan, soo ma aha, Dir iyo Habar Gidir iyo ninka la yidhaahdo waxaa degan, soo ma aha, Mareexaan. Wixii kale leeda degan waa meeshooda. Mid walba calan buu gaar u lehay. Surre calan buu gaar u lehay, Mareexaana calan buu gaar u lehay. Meeshuu ka taagi lahaa wuu raadinayaa ninkani. Galmudugtan tadaata inay Habar Gidir tahay baa loo yar aaminsan yahay, maadaama u yar fogfog badan tahay.
Hadda madaxweyne iyaga wey.
Haa.
Hay.
Calanka Galmudug iyaga looga tegi rabaa.
Hay.
Labadan qolo dhul bay raadsanayaan, waa tusaale kuu soo qaadanaya. Bal hadda la soco, Geda soo Geda maaha, Jubbaland soo calan ma laha. Mareexaanku aad uma aaminsana, ku kale ku hoos wataan oo kooda.
What?
Kan Jubbalandna qolada markaa madaxweynaha haysataa loo caanaynaya inay leeyihiin. Dhibkaas oo dhan wuxuu inaga soo gaadhay laanlaankii inuu qabiil walba waxaysmo.
What?
Qabiilada ugu yaryar yaa ka mid ah hadda Soomaaliya. Sheekhaashii soo qabo, Shariifii soo qabo, mid walba calan buu leeyahay.
Waa loo dabaaldegaa.
Oo loo dabaaldegaayo, xaflad loo qabtaayo, la waxeeyaa. Yaana baray? Ismaaciil. Cartay naga soo raacday.
Ismaaciil laakiin de qabiilada calan ha samaystaan muusan dhihin. Maamul loo sameeyaa la yidhi kale wixiina waxayste.
Far baa tog la xushay.
Hay.
Far baa tog la xushaye. Laba arrimood baa sababay in calan qabiil kasta calan samaysto.
Hay.
Labada arrimood mid waa laanlaankiio nin walba intuu maamul goboleed yar samaystay uu calan ka taagay.
Hay.
Midna ONLF oo urur siyaasi ah, calanna leh, magacay wataana uu magac qabiil saaweynaya yahay. Ee dadki waxay u qaateen inay ONLFtu tahay qabiil calankan kadaata. Marka calankii ONLF ay wadatay iyo Ogaadeen iyadii isla socotay ee jabhadda ururka siyaasiga ah ahayd unbaa Ogaadeen calan la ordaya la mooday. Nin walba marka intuu xararaha fiiriyey unba calan yaroo agyaallay samaystay.
Hay.
Taas iyo maamul goboleedyada oo iyagana mid walba calan ka taagan yahay gaar, labada arrimood baa ka wada qayb qaatay inay qabiil kasta uu samaysto calan. Jareer weyne un baana arag, waan u malayn iyaguna inay calan leeyihiin.
Waad u malaynaysa, ma hubtid laakiin.
Ma huba, laakiin waan u malaynoo sabab ay calan ku waayaan ma garanayo. Horta xaflad may dhigteen August? Waxba may ku darsadeen? Maalin may kaga qabsadeen?
Bilo badan baa la qabsay, August keliya ma August baa loo badiyaan maray.
Ah, waa August hore.
Waa tahay, aan dib ugu laaban marka.
Puntland baa August 1 ka soo bilowday. Inta 15-ka ONLF iyo u dhaxaysa Puntland ilaa 7 ku jirtaan malayn dhexdaas ilaa 30-ka Oo murale uu tegeyna waa la wadaa un nin ay la dhaafto arrimo dhaqaale uun intay dhibaan ay la dhaafto mooyaane, nin aan qabanina ma jira bisha August dhexdeeda.
Waa tahay. Carta markaan dib ugu soo laabana, marka shirka maanta furmay la tag laga khudbay, waa laga soo laabanayaa. Maxaa marka lagala soo laabanayaa oo faa'iido ama natiijo hadda?
Wax lagala soo laabanaya hadda toos uma ogi oo nuxurka ma haya, laakiin waxaan kala soo laabta leeyahay yaa saddexdaa qodob ah.
Ha.
Saddexdaa qodob ha iloobina. Saddexdaa qodob haddaad kala soo laabataanna inunbaa taageero iyo wixii iyo dib magaciina laga xusi doonaa. Ismaaciilow, wad hadduu ku daayo waxaan ku daynaynin gabow oo nin hadda dhan u batay yaa tahay. Taariikh inaad ka tagtana waa la rabaa. Taariikhdii Carteed ka tagtay waa laysku fahmay, mid fiican ma ahayn. Iska daba tagoo aan nidhaahno intuu na kharribay buu nasaxay haddana.
Ya.
Intuu na kharribay uuna dagay yuu haddana ka soo noqday.
Waat.
Yani waa bini aadamku waa khaldamaa, laakiin kuwa khaladkooda ka soo noqda yaa ugu wanaagsan oo Ilaahay ugu jecel yahay. Khalad iyo gaf baad ummaddii Soomaaliyeed ka gasheene ka soo gala.
Waa.
Haddaad ka noqon weydaan, waxaad tihiin warlordskii loo dhisay Carta, lagu dhisay Carta, midhaheedii Carta, ubadkeedii, oo sidaa inay Soomaaliya usii fadhida rabta. Xasan waxaan siinayaa talada ah wixii meeshii lagu soo 4.5 iyo federaal iyo jin iyo jaan iyo lagama caban jirin, meeshii lagu tiri lahaa hadduu joogaa. Meel ma lanaga keenay? Meeshii dhashay buu joogaa. Hadda ha tiro 4.5 ka, ha tiro laanlaanka, ha tiro maxaan ku dhahay, doorasho teendheedka ha tiro, kabtaan baa lagu soo tiri karaa.
Laakiin dee dib wax
Sidee loo qaban baa taalla, waa la isku toosin waxaas, guddi baa loo saaray qabiilada ka kooban.
Haddii laanlaankan iyo maamuladan iyo waxan waa hawl muddo dheer lagu soo jiray oo waqti dheer soo qaadatay, dadaal badan lagu bixiyey. Haddii la yidhaha marka wixii hal mar laga wada siibto, iyada laftigaasoo ma kale ma imanayso isqabsi iyo dhibaato kale ma imanayso?
Isqaqabsi iyo dhibaatada iyo kadeedka imaanaya oo dhani waxa hadda ina haysta wax ka daran noqon mahayo.
Hay.
Wax ka yarunbuu noqon. Waxayna haystaa ka xun wax kasta. Waa kaa. Wax kasta oo hadda ina haysta yaa ka qalaad waxa hadda soo socda ee wixii ah.
Waat.
Waa ka.
Waata dadka qaar waxay ku doodayaan Ismaaciil ama hama xumaata ama ha samaatee, intuu isugu yeeray buu Soomaaliya wax u sameeyey, wixiina way la galbadeen. Intaa wixii ka dambeeyey iyagay ku xirnayd in waxoodii ay hagaajistaan. Maxaa Ismaaciil loogu eedi baa leeyahay? Hadduu xitaa wax xun ahayd, iyaga muxuu hagaajisan waayeen? Iyagaa ka badan, ka dhul ballaaran.
Sheekha fitnaysan ee takfiirka ruuxa bara dhaliisha ma sheekhaa le mise wiilka xeriga oo fidmeeyey baa leh?
Hey.
Cilmi wanaagsan buuna barin, wuxuu noo dhiibay.
Yaa wax wanaagsan miya?
Yaa wax jid iyo jaal ahayn.
Hey.
Saambuus afargees noo diray, lama helayo. Bal 4.5 oo qabiila qaran ku raadi, lama helayo. Wadda aan waddadii ahayn buu noo diray ee hadda naga soo celiyo. Waxaa laisu lugoynayaa waxaan saxmaynin buu noo diray. Intuu iskarto waanuna fahnay annagu hadda ha ka noqdo oo ha yidhahda raalli ahaado, waxaan idin diray wax saxan ma ahayne, si un yeela.
Ha. Maana anagu baraarsan karin oo nasaxan karin.
Lama sixi kara dee, waayo dad baa loo yar xaglinaya markii waxaa la samaynayo. Ummadaha dantooda ka dhex arko, warlord iyo dambiili iyo budhcadbadeed iyo qabiilo majority la dhihi iyo afarta iyo 0.5-ka afartan qaaqlayooshoodii baa sidan raba.
Hey.
Maxaa shardi ka dhigay markuu nin Daaroodii madaxweyne noqdo inuu Hawiyuhu ra'iisul wasaare noqdo? Shardi maxaa ka dhigay? Professorka Mayow Caliyow muuna u mudnayn.
Inuu wasaare noqdo madaxweyne.
Muuna mudnayn. Maxaa ka xaaraantimiyey?
What?
Soomaali ninka ugu aqoon badan ee ma dhibaan ama jareer weyne muuna ogola, muuna noqon karin. Xasan Cali Khayraa noqday ra'iisul wasaare oo Hawiyihii baa diidanaa oo lahaa waaweynka ma ahee. Muxuu Hawiyaha laftiisu si gumaysanaya?
Hey.
Xamse markuu hadda ra'iisul wasaaraha noqday, Daaroodkii kale Soomaaliya ku xoog badnaa soomayna lahayn nin Etoobiyaan ah ra'iisul wasaare noqday. Dulmigaasoo dhan xaw ka dhacaya? Waa xisaabta qaldan oo noo dhibay Ismaaciil. Isagaa iska ilaaliya yidhi, isagaa iskala kaneeya yidhi.
Hey.
Waa wixii Carta naga soo raacay. Keligii bayaana ku koobin, mas-uul buu ka ahaaye. Hadday doonto Israa'iil ha qortee, wixii Carta naga soo raacay wey. Waxa waan isku fahanay, ma fiicnee, hadda hala bedelo. Taladu waa intaa.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waxay daawadayaal qodobka intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.